Ololo ballaaran oo dhinaca nadaafadda ah ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Gaalkacyo, taasi oo lagu hagaajinayo bilicda deegaanka. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Waxaa maalintii labaad galay ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay ka fulinayaan goobaha qashinku ku badan yahay ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana ololahani maanta laga fuliyey suuqa weyn ee Xeradayax oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Maxamed Ciise Xiirey, ayaa markii uu soo dhammaaday ololaha nadaafadeed waxa uu la hadlay warbaahinta.
Guud ahaan dowladda hoose oo dhan waxay u soo bannaanbaxday inay nadaafadda magaalada ay waxa weeye aad uga shaqeeyaan. Waxaan doonaynaa dadweynuhu inay gacan naga siiyaan, nacaawiyaan, saan qashinka u gurana noola guraan. Dalku waa dalkoodii, dadku waa dadkoodii. Waxaa weeye waa inay waxa weeye shaqada si fiican gacan nooga siiyaan oo noola shaqeeyaan. Waa inay isaa u fahmaan inay macnaha ay nala shaqeeyaan dadweynuhu. Waxaan leeyahay oo kale shirkadda Caafi shaqada iyagaa qandaraas ku qaatay, iyagaana ka waxa weeye qandaraas lagu siiyey. Dadkana inay been u sheegaan ma aha. Dadka ama qashinka ha ka gureen ama shaqada dowladda hoosaa lahayd way kala wareegaysaa. Mar dambana waxa weeye waxaanu shalay aanu qandaraaskan shalay la gallay iyo hawsha aanu shalay galnay waa uga noqon mar haddaysan waxba qabanayn. Annagaa dadka u shaqaynana, annagaana shaqada iska lahayn.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Maxamed Muuse Cabdileh, ayaa waxa uu mahad celiyey shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo iyagu hormuud u ahaa ololaha nadaafadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen magaalada tani Gaalkacyo ee xarunta gobol.
Marka u horreysa waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta leed u garab gasheen dadkiina iyo dalkiina. Waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka reer Gaalkacyo oo ah dad sharaf u saaxiib ah, wadaniyad u saaxiib ah. Laakiin waayadan waxaad arkaysaa qof meeshuu ku shaqaysanayey iyo meeshuu qashin ka dhigay isku meel tahay. Waxaan maqli jiray carruurnimadeydii, dad waxaa jira qofka meeshuu seexdo iyo meeshuu ku saxaroodo isku meel tahay. Saaka waxaa nooga muuqda Xerdayax gudaheeda waa wax aad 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 looga naxo. Waxaan leeyahay midhaa qoonkii la sheegayaa noo yimid, bal aynu dib isu fiirin.
Ugu dambeyntii xogayaha ayaa ka hadlay guryihii Xeradayax ee dhowaan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay siisay ganacsatada, guryahaasi oo haatan uu soo wajahay dayac xoogan. Xogayaha ayaa waxa uu tilmaamay in haddii guryahaasi lagu ganacsan waayo ay dib ula laaban doonto dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Meesha la yidhahda guryihii ganacsiga Xeradayax ee qaybtaasha ku yaallay, sida aad ka arki doontaan muuqaalka, ganacsi baanu u bixinnay. Dowladda hoose asadka iskale, hantida iskale, ganacsi baanu u bixinnay. Dad baa la siiyey. Dadkaa waxaa la leeyahay in loo siiyey in adeerow, tolow, walaalow, inuu recommendation qofkii u soo galay oo intaasoo wareera u soo galay guryaha noocaasa. Maantana waa dayacan yihiin guryahaasi. Dadka iskale oo ku qoran oo la siiyey waxaan leenahay guryihiinna waa in aad shaqo gelisaan. Haddaydnan shaqo gelinaynin guryahaasi dib baan idinkagala noqonaynaa. Hadalku waa cad yahay, annagaa iskale. Haddana waxay noqotay meel khamrigana lagu gado, laguna suuli ahaan loo galo, waana guryihii intii la ogeed loo soo maray. Marka hantida dowladda hoosaa iskale, dowladda hoose cidna cayaar ka yeeli mayso, asadkeeda way ilaashan.
Axmed Jaamac Cilbi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.